Heesta anigu 100% aad baan u dhaliilaya. Waxaan dhaliilayaa heesta halkaa uga jeedaan, Ugbaad Aragsan baa qaaday. Waxaa heestan sameeyey Abees abwaankeeni. Haddaba wuxuu sheegay uu qoraal ku sheegay, sa halkaa uga jeedaan, inuu heestay fanaanadaasi qaado Ugbaad Aragsan uu isagu sameeyey. Welibana wuxuu yidhi waan ka weynahay anigu nin intuu inan hees u dhiibo ka dhuunta. Salaamullaahi calaykum, aad baa idin salaamaya bulshada dadka laga beeray. Waa bal soo dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago muuqaal in badan dadku aada isku weydiinayeen. Xidigaha Geeska heesihii ay soo qaadayeen Hargeysa ma joogaan, Jabuuti bay joogaan, may waxay joogaan Jigjigay joogaan, may Xamar bay tegeen oo lagu biilinayaa, may halkaasay aadeen. Dad badan baa islahaa waa aaminay laftigii markaan waxaan, laakiin anigu waan aaminay inay Etoobiya joogaan, Jigjiga inay joogaan baan aaminay, balse maba joogaanba. Hargeysay joogeen, Burcana way ka dhexeeseen, isla heesihii qaar ka mid ahna way ka qaadeen, sida halkaa uga jeedaan. Heesta anigu 100% aad baan u dhaliilaya. Waxaan dhaliilayaa seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siinaayo sare bay u qaadeene, sidee adiguna yeeshay? Calaamad su-aal saareen macnaha madaxweynaha Somaliya iyagoo ku socda. Waa afartii kii shanaad meeye Cabdiraxmaan Tuur. Maxaad u oran weydeen inay Somaliland ninkii aasaasay ee u halgamay ee u soo jahaaday ee ku dul dhintay ee madaxweynihii ugu horreeyey ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa? Maxaad u oran weydeen seeskii Cabdiraxmaan dhigay Cigaalna kor usii taagay ma meel kaga soo dartaan? Maxaad uga tagteen? War maxaad uga tagteen? Waay, maxaa qaldan? Heestaasi way jabantay niyo. Madaxweynaha shanaad ee Somaliland waa madaxweynihii koowaadna, war ha lagu soo daro. Kii koowaad baba ka boodeen be, seeskiiba idinkaa ka boodayba. Wallaahi inaynu isku madhan saa waxu wadaan waxay waa Yurub Geenyo, waa Asma Loof, waa Khadre Cabdisilimo, waa Cabdiyaro halkaa taagan, waa microfonka ula oo haysto mucjisadii gaabnayd ee codka la gaabtay, waa Mukhtaar Beerofe, waa gobolkii Tog Dheer ee Burco. Ya war haye, laakiin hadda intaad haba dhaliishaanba xitaaye, ma xitaa dhalin ahaan madaxweynaha usoo qaadataan ba Allah u naxariiste, ama amaanaha meelun kaga dartaan Allah u naxariiste. Waayaad uga tagteen? Horta inaad ka tagtaan baba qalada. Nin baa wuxuu yidhi waa lagu hadalhayay, in lagu tabo in lagu xasuustaa ka horeysa. War maxaad u tabi weydeen? Waad u xasuusan weydeen? Mise abwaanka heesta sameeyey wuxuu ku garaadsaday uun Cigaal, Siinaayo, Daahiryaale iyo xukuumadda imika talada haysa ee Muuse Biixi? Ya miyo intaasubuu ku garaadsaday? Afartaa xukuumadood ayuu ku garaadsaday miya? Waxaanagu yeeli mayne, bal soco. Midda ay ugu sii daran waxa weeye Xidigii Geeska waxay wateenba furinle, mucjisadii faraha aada moodaysa inay baranbarada ka gashay baa halkii saa lahaa. Waabay joogaanba, way maqan yihin, ma joogaan, dalkay ka maqan yihin, balaayo kaley joogaan, meel kaley joogaan. Waad i aaminsiiseen, way iga dhaadhacday, laakiin maxaa qacbaa iga yeedhee? Soo kuwan Burco jooga ya waryaa. Hadal dambe maalin walba waxas ayaanu hadal kaa tegin, laakiin waa iga tagtay, waa caado igu dhacday, waa igu dhacday waay. Waa hagaag. Xidigaha Geeska oo sidan inta iskugu yimaadaan hees qaada oo nooca todobaad saa iskugu wada yimaada oo firilahoodii wata oo dhammaantood intii fanka ka baxday mooyaane iyo intii soo haleeli weyday mooyaane sidaa meel iskugu yimaada stage ah, goormay noogu dambeysay? Waqti dheer bay noogu dambeysay. Horena waan waxaan idhi Xidigaha Geeska hadday aniga ay jafayaan oy maanta dhan heese karbaasha ay qaadayaan, waan dhegeysanaya, sababtaa talantaaligooda, codkooda, laxmadooda, balaayada waxay tumayaan waa wax laga qayliyey wey.
Macnaha hadday ku ammaanayaanna kaba daranba dee waabad gam aysaaba siday kugu ammaanayaan. Haddaba midhaba isweydiinta mudan ba waxay tahay, Xidigaha Geeska heesaa inay qaadaan iyagu way caddaysteen, laakiin abwaaniintu maxay iyagu u dhuumanayaan oo ay isku sheegi waayeen heestan cidda samaysay ee loo raadinaya? Tusaale ahaan baan idin siinayaa heesta halkaa uga jeedaan, Ugbaad Aragsan baa qaaday. Waxaa heestan sameeyey Abees abwaankeeni. Haddaba wuxuu sheegay uu qoraal ku sheegay, sa halkaa uga jeedaan, inuu heestay fanaanadaasi qaaday Ugbaad Aragsan uu isagu sameeyey. Welibana wuxuu yidhi waan ka weynahay anigu nin intuu inan hees u dhiibo ka dhuunta oo ku dafira. Anaa heestaa sameeyey, anaa ereyadeeda leh, ciddii macnaha jawaabteeda u baahan ee heestaa macnaha dee doonaysa in looga jawaabo u baahan, anaa sameeyey, ha ii yimaadaan, inantana ha laga hadho, sharmadda mise diracana ha looga foqa buu raaciyey mooy, isagoo soo dhigay inaan heestii Ugbaad qaaday inta ay qaado quraa aanay hayne ay kaba dheeraydba oo qayb ka mid ah laga tegey. Haddaba ku fogaan mayno oo abwaan Abees Hargeysa waa wuxuu kusoo bandhigay buug. Buugga marka laga imaado mar waa la xidhay, arrimo fahmi iyo qoyskiisa iyo buuqa dhex dhashay. Aakhir haddana markii la xidhay la xukumay ee xukun uu ku dhacay waa la soo daayey. Intaa cidina ma diidana, waa la isla ogiyey. Markaasuu dalka u yimi walaalkii oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariiste, oo uu geeridiisa yimi, balse hadda waa uu noqday. Heestanna isagaa soo diray oo soo dhiibay, waxaana uu sheegay inuu heesta isagu leeyahay. Haddaba abwaaniinta kale heesaha sameeyeyow, sidaa abwaanka uu u bareeray ui war heestaa anaa sameeyey baad ugu dhiibay, maxaa idinkuna u oran kara laadin heesta annagaa sameynay Xidigaha u dhiibnay? Ya miiska hoostiisa la wada gelaya, laga wada dhacayaa miya? Beerdhagaalaysiba bareera, soo bareera, soo soco siraade, soo bareera, soo soco. Si kasta taba aad ba u mahadsantihiin. Heesahaas waxay ka qaadeen Burco oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada madaxda Togdheer, ee shalay lagu soo dhaweeyey xusbiga ee Waddani iyo musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa. Si kastay ahaatana aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka waad inoo leegarayn doontaan, waad inoo fogey doontaan, meel dheerna waa gaadhsiin doontaan. Intan muuqaalka ku xukmin doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.